Bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Is aragunbaa ka dhexeeya, soo ma? Jiirkii baa isku yimiday, way tashadeen, waxay idhahdeen habeen walba bisadii 10, 20 waa lana dhameeyey, seen u badbaadnaa, ka tala bixiya. Jiir baa yidhi markaa ra'yi fiican buu soo jeediyo, wuxuu yidhi waa mithaal yani koortan awrta la suro, soo ma taqaanaan, jaras geela la suro, ha la qaado oo bisada qoorteeda ha la soo suro buu yidhi, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo, deedna looga dhuunto. Markaas jiirkii oo dhan baa yidhi wallahi fikraddaas waa fikrad fiican, tala fiican buu soo jeediyey, waan isku raacnay. Marka jiirka sheekhoogii ugu weynaa baa yidhi waa hagaaga ayaa soo suraya buu yidhi. Soo saamaynte nebiga ku salliya. Dad muslimiinta oo dhan maanta inay diinta dhegaystaan, inay diintu nolosheenna ka muuqato, inay muslimiintu acaza annaas inay noqdaan, inay waan jecel lahay. Laakiin marka la gaadho diinta dadaalkeegii, nin walba geerka dambuu gashanaya markiiba. War waxba geerka dambe ha gashane, geerka hore gasho. Yaa u diyaar geerka hore inuu geliyo? Insha Allah dhahada. Allah inaga farxiyo, Allah inaga farxiyo.
Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey. Nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi maskiidkee buu ku tukadaayoo maskiidka halkaa ku yaallu ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii, dad muxsiniina iska jiro ilaahay ku xidhan moogtaha oo ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibaddu ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arka ninkoo ducaysanaya, haddana uu yar wareegaayo, ninkoo weli ducaysanayo salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanne, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, ma annakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Ya Allah, Allah, yaa muslim, taajirku ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama maarmi karaan.
Oday baa inankiisu ku yidhi aabba intaa oo sanaan masaariifku siinaye, bal maanta 1000 shilin aabba ii keen buu ka yidhi. 1000 shilin dhididkaagaan rabaa inaan cune. Waan ku yaroo ciyaal magaalo weligii shaqa aan arkin, aqalka hooyadii un ku koray oo dhinaca baan u dhaafin. Markaasuu u tegey baa la yidhi hooyadii buu ku yidhi hooya 1000 shilin isiiyo maxaad ka dhigayo, anaa u baahan hooyeysii. Way siisay. Odaygii aabbihii buu u geeyey, intuu nin lacagta soo shaqeeyey iska dhigay buu yidhi aabbo waatan lacagtii hoo. Uu ka qaado dab hortiisa ka baxayay buu kunkii shilin ku tuuray odaygii. Markaasuu weliba inankiisiibu hoosta ka yar eego, saasuu eegay. Markaasuu haddana 10 maalmood kadib buu ka yidhi bal beri tolana waan kunkii shilin aabba waan kaa rabaa, fariid baaba tahay adigu ye, shaqadaaba taqaanaa, 1000 shilin ii keen. Hooyadii unbuu ku yar wareego, hooyo lacag isiiyo maxaad ka dhigay, way siisay un. Hooye moogta, hooye macaan. Uu keeno, uu ka qaado dabkii unbu haddana ku tuura kiina bul. Maalin muddo kadib uu haddana yidhi bal maantana aabbo fariid baaba noqotee. Oo u tago hooye 1000 shilin isiiyo, war lacagta baryahan aad iga gurto horta halkeed geysaa? Way runta ma kuu sheega ahaa, aabbaa igu yidhi ii soo shaqee, anu shaqa ma garanaye, isagaan markaa u geeyaa kunka shilin. Oo muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dab hortiisa ka baxayo unbuu ku tuuraa isaguna. Markaasay ku tiri war lacag la gubo anigu ma hayee, orad magaalada u gal odayga. Waa mithaal yani, mathal xataa tafhamuu. Uu shaqo tegey dad markaa wuxuu arkay niman aqal dhisaya buu arkay. U waraysto maalintii imsaad soo shaqaysaayo caynkaasoo 1000 shilino uu la shaqo tego, aduu wuxuu hawl soo qabanayba uu soo qabtay. Lacagtii hore lacagtan ma isku qiimaa markaa? Uu u keenay odaygii, aabbo hoo
Markaasuu yidhi, weliba hadal buu raaciyo, wuxuu yidhi, aabbo, lacagta dabka ka ilaali dee. Nabiga ku sallaya. Markaasuu yidhi, oo maxaa ku jaban buu yidhi haddaan ku tuura kuwii horeba sownigii gubayey ma? May aabba, tani tii hore way ka duwan tahay buu yidhi. Tan hee, tan waa dhidid baa ku baxay buu yidhi. Waxaan u soo qaatay mathalkaas, shaygan marka uu maal iyo wakti iyo caqli iyo dadaal iyo ragnimo ay kaa gasho ayaa qiimihiisa la gartaa.
Waxaan xasuustaa maalin sanadkii horaan u malaynaya, bishii Novembar, bisha bisheedii, diyaarad baan ka raacnay Jabuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopian Airlines. Maalmaha diyaaraddaa raaci doono muddo 5 bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Etoobiya dhexdeeda oo 150 qof ay ku qudhbeeshay. Waad maqasheen baan u malayn ya boqol iyo dhowr iyo soddon. Dir dhabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Deedna haddana safarkii baan sii wadanay ilaa Addiis. Addiis markay u dhowaatay waxay gashay roob iyo buuro, waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday. Ogow, way gariirtay. Markaa kursigan aanan u fadhiyaa, kitaab qur'aan aan iska akhrisanayaa, halkaana culummo kala fadhida, halkana nin da'diisaan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo xabashi ayag fadhiya. Diyaaraddii way gariirtay. Markaa qur-aankaan iska akhrisanaya, lugtaydii buu qabsaday naxdin daraaddeed. Markaasaan ku yidhi, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi, igu celi. Way gariirtay haddana diyaaraddii, u naxay anigiiba haddana ay qabsaday. Markaa baan laa ilaaha ila Allah, markaasuu laa ilaaha ila Allah. Subxaan Allah. Dhagaysta aamusa, cajiib wallaahi, waa qisa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi, maxaad la cabsoon baan ku idhi, odayadaaba hamay cabsoon. Odayada marka aniga ila socday niman culummo reer Jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaan u soconnaa. Way iska hurdaan iyaku, markaa kursiga dusheeda iska khuurinayaan. Markaasaan ku idhi, kuwa hamay cabsoonayaan, adu maxaa la cabsoon? Wuxuu yidhi, kuwaasi way shaqaysteen, anu ma shaqaysan buu yidhi. Kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi oo ma cabsoonayaan, anigu laakiin ma shaqaysan buu yidhi. Adduunkan aan khamri ku cabbaa, fisq iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jiraa. Maxaa markaa wuxuu yidhi, anugu islaam baan u baahanahay buu yidhi, islaam inaan islaamaan doonayaa buu yidhi. Hadalkii haddana socday, gariirta diyaaraddii. Markaasuu haddana lugtii qabsaday, war isii daa, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu iga daba yidhi, laa ilaaha ila Allah. Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay. Waxaan ka yidhi, waa inaad islaamtaa. Wuxuu yidhi, islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guuraysaa buu yidhi. Waanan arkay buu yidhi, dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin waan arkay buu yidhi. Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay buu yidhi. Marka ii soo duceeyey buu yidhi, culammadana iigu sheeka ii soo duceeyaan, anna ballan waan islaamayaa buu yidhi. Hadalku halkaa noo marayaan marka ayaa la soo dhaadhaca. Waxaan xasuustay marka aayaddaas, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum. Xaalad adag markay ku timaada baa Ilahay yidhi, kuwa gaalada xaggay u soo ordaan? Xagga Ilaahay.
Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiibuu u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrafoon qaato, wuxuu yidhi, ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii inbuu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culummadii ka mida fikiray, uu u yeedhay, soo fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi, imisaa dumar guursatay buu ka yidhi. Markaasi maba guursanba. Marka warrama ninkaas saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culummada u badan u duceeyeen ilmama ku helaya? Limaada? Muxuu ugu helay? Bali sheeg. Khilaaf sunna.
Sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay, dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa, quruxdiisa, waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi war nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, dee nambarkaa Ilaahay bari. Ayib, haddana jamcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi war naga fadhiiso waryaab. Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culamadii baa ku tiri war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa iyo ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi. Markaasuu yidhi war nambar baa ka qaldan buu yidhi ninka. Maskaxdu wax ka yar qabaa, saad ku garatay de maba guursan buu yidhi.
Kuwa maalin qayilayo oo iska barjaynaya waa kan jamaacadadu dadkay ziyaartaan, ma ogtahay? Ayaan u gallay, si fiican bay noo soo dhoweeyeenoo BBC iyo raadiogana way baktiyeenoo wayna dhegaysteen. Markaan nu yar dhammaynay wacdigii een idhi dee fadhiguna kala fiicane, masaajidkeenna mariyo nee raaca. Mid baa gacanta taagoo yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa soo diray, waxa lagu yidhina maad maqasheen buu yidhi. Markaasaan aamusno, kuwii la barjaynayay baa yidhi war ninkani waa jaamiciyo, waxbuu inii kordhina ka dhegaysta. Haye noo kordhiyo. Jaadka uu taqsiisan yahay, sigaarkana nebiga waxa lagu yidhi maad maqasheen, bal noo sheeg. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Hadalkaa ka warrama. Dadka waani baa nebiga laga yidhi, adu waaniye uun baa tahay, diinta dadka qasab kaga dhigaya ma tihin. Nebigii baa sidaa lagu yidhiye, waad noo sheegteene qasab ha nagaga dhigine iska socda. Markaasay kulligood yidhaahdeen ninkaas sheekhaygu waa ninkaas, shaydaan baa sheekhiina. Aqoontii uu hayaa, laakiin taqwadii baa hoos u taalla, iimaankii baa daciifa.
Hal qisaan inii sheegay. Niman caddaana oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen, meel xeeb ah. Xeebtii waxay ugu tageen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa, badda dhinaceega iska jiifa. Way kiciyeen, waxay ku yidhahdeen meeshan maxaa ku dhigay? Wuxuu yidhi waxaan ahay kalluumaysto, baddaan ka kalluumaysanayaa oo khaydkiibaa badda iigu jiro, halkanna waan ku xidha lugtayda. Marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi, dabeedna waan lugtaydaa dhaqaaqi, waan kici, waan soo saaran, waan iska karsadaa, dhowr xabadoodna waan qaataa, reerkaygaan u geeyaa buu ka yidhi. Way ka naxeen markaas, lacag bay iska soo ururiyeen, lacagtii bay u dhiibeen, lacag aad u fara badan. Wuxuu yidhi maxaan ka dhigaa? Waa qiso mathal yacni. Waxay ku yidhahdeen lacagtan waxaad ku iibsataa shabag, fahmaysaan baan u malayn, shabagaabaad badweynta ku tuuran, halkaad 2 iyo 3 maalintii aad qabanayseen 20 baad qaban. Markaasuu yihi kadibna waxay yidhahdeen in muddo ah sidaa u shaqee, lacagta yar ururso ururso, doon yar baad marka dambe iibsan doontaa, enjin yar baad, mooteer yar bay leedahay, badweyntaad ku dhaadhici doontaa, halka maalintii 20 aad soo qabanaysay 100 kalluun baad soo qaban, ilaa 200 oo xabadood. Markaasuu ku yidhi kadibna markaasay yidhahdeen in muddo ah sidaa u shaqeey, magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa, halkaasaad markaa ku iibinaysaa, dadkoo dhan baa ku baranaya, nin caamaad waddanka ka noqonaysaa oo kalluunka lagu yaqaano, hebel kalluun labaa lagu odhan markaas, hebelkii kalluunka iibin jiray. Markaasuu yidhi kadibna dhowr sana sidaa u shaqee, haye lacagta ururi, baanka dhig, kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa, fadeed, annagu xageega fadeed baan idhahna Jabuuti fadeed, kaabaad iibsanaysaa, baddaad ku dhaadhacaysaa,
Deedna waxaad soo qabanaysaa dhowr kun xabadood baad soo qabanaysaa maalintii, iyo weliba khayraad badan oo badda ku jira. Markaasuu yihi, kadibna gobollada waddankao dhan baad ka furanaysaa markaa branch, meelo maaragtaane aad ku iibisid kalluunka, waddanka dhanba kalluunka adigaa siinaya. Markaasuu yihi, kadibna muddo sidaa u shaqey, haddana 5 sano, 6 sano, lacagta ururi, waxaad iibsanaysaa marka dambe warshadii saaradiinka samaynaysay. Markaasuu yihi, kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, adduunkaad u kala diraysaa. Markaasuu yihi, kadibna qasri weyn oo villa ayaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen baad hurdayga kicisayna buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma hurdo un baan intaa u maraa buu yidhi, sownigii hurday maa iminkadan. Waxaan ka wadaa macna isku aragti ma nihin. Noloshan daahirka maaha nolosha muslimku. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa yidhi, ina lilaahi jannatan fi dunya, adduunyadan dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay. Ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala buu yidhi. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa xayaat aliimaani walacmaal, inuu qofku noqdo qof qalbigiisa Ilaahay mar walba ku haya xuska Ilaahay oo qadarka aaminsan. Annagoo jawlad beri soconna baan nin u tagnay Soomaaliya oo la yidhi ninka waa Soomaali, waa nin meel fadhiyo khamri cabbaaya waddannada gaalada. Markaasaan u tagnay, asalaamu calaykum. Markaasaan calaykum assalaam, xaggeed ka timaadeen? Meesha ma miskiid baa meesha salaamu calaykum tadna leedihiin buu nagu yidhi. Maye, dalkii baan ka imanno, qaaraddii Afrikaan ka imanno, ininkaani soo buuqanno, inaad miskiidka noo raacdaan doonayno, miskiidka ah diinta ayaa ini baray ininka buu yidhi. Diinba ma taqaanaane, sawka Ilaahay yidhi ma laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Waya nin sakhraana oo aayaddu daliilinaya eg macluumaadkii uu hayaa, laakiin yaqiintii iyo iimaankii baa daciifa. Markaasaan ku nidhi, laa baas, na raac, sidaa nagu raac, nima raacaya buu yidhi, na raac jamaacadda intii kalead soo salaamaya, na raac. Ilaahay fadligii ninka sidii buu nagu soo raacay. Jamaacaddii buu la dhegaystay, habeenkii buu nala seexday. Subaxdii markuu kacay ee khamraddii ay ka bacday, uu arkay miskiid laga dul eedaamayo, uunbuu telefoon qaato oo wuxuu yidhi, uun ayaa meeshan i keenay ii sheegay buui, waan xidhibe, booliis baan ugu yeedhayay. Waddankan haddii booliis lagugu yeedho waa khalaas, waa lagula tegi uun. Markaasaan idhi, cidba kuma yidhi, naga raalli ah, iska socow bas, iska socow. Markii dambe raggii noo sheegeen waxay nagu yidhaahdeen, ninkaa waddanka markuu soo galay caalim buu ahaa, weliba masaajid waddanka ku yaalluu imaamka ahaa bay nagu yidhahdeen. Maantana dariiquu khamriga ku cabbayaa. Macluumaadku waa shay, waa gooni, iimaankuna waa gooni weeyaan. Ummaddu maanta iimaanka hoosu yaalla, iimaankeena inaan kor soo qaadnaan u baahannahay. Markaas sidaa darteed bay saxaabada rasuulku inay iimaanka bartaan oo iimaankooga badbaadiyaan wax walba way ka doorteen. Wallaahi wax walba way ka doorteen. Haddaan saacaddaa gaadhaan u malayn waad yaa ma soo gaabiyaa kolka. Lima iyo kamaa baan ku jirnaa maanta dhexdeed, lima iyo kamaa. Dowlatulcabaasiya ninkii Mutawakil la odhan jiray ayaa dad muslimiinu ka qaatay dhulkoogii iyo beerahoogii. Markaabay dadkii muslimiintu intaysa soo raaceen, gabadh walaashii oo la dhalato Nafiise la odhan jiray bay ku yidhaahdeen, walaalka, walaalka aduu ku jecel yahay, aduu ku maqlaaye, beerahayagii, tijaaradeedii, xoolahayagii buu naga qaatee, nagala hadal bay ku yidhahdeen. Markaasay ku tidhi, saafcalu insha Allah, waan yeeli doonaa sidaas, waan la hadli doonaa bay ku tidhi. Halkii iyakoo la taagan buu boqorku dariiqa soo maray baa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, waa kan. Markaasaa boqorkii lagu yidhi, xaraskiisii baa ku yidhi, walaashaabaa meesha taagan, walaashaabaa intan taagan oo halkan joogta. Markaasuu ku soo lexdo, walaashiibuu u yimiday. Markaasay dadkuna ku soo urureen. Laba hal erey bay ku tidhi, waxay ku tidhi lima, markaasuu ku yidhi kamaa. Markaasay kala dhaqaaqeen. Markay ka dhaqaaqeen, dadkii marka horeba ninkan ka cabanayay kaga cabanayey Ayaa waxay ku yidhahdeen gabadhii, waanakii kuu sheegnay, kugu soo ashkatoogne, isagana waa ka Ilaahay meesha soo mariye, miyaad nagala hadashay bay ku yidhaahdeen. Markaasay ku tidhi, waa anigii la hadlay ma, isaguna waa kii ii jawaabay. Markaasay ku yidhahdeen, lima iyo kama unbaad istidhaahdeene, maxaan ka garanay, bal noo macnay bay ku yidhahdeen. Markaasaan ku idhi, lima tadlimuuna annaasa, maxaad dadka u dulminaysaan ood waxoogii xoolahooga u qaadanaysaan baan ku idhi. Markaasuu iigu jawaabay, kamaa takuunuu yuwalla calaykum, waxaad ku tidhaahdaa sidaad ininku aad tihiin ayay madaxdiinuna noqonaya ka dha buu yidhi. Waxaan walaalkii hadalkiisa ka fahmay bay ku tidhi, ininku Ilaahay u toobadkeena, haddaad hagaagtaanna madaxdiinna hagaagi, haddaad ba'naataanna madaxdiinna ba'naan. Hadduu camalku hagaago xaaladda adduunyadao dhan baa hagaagi, hadduu camalku naga xumaadana xaaladda adduunyadao dhan baa xumaan. Acmaal baa Ilaahay doonayaa, camal. Halka maanta muslimiintu ay joogaan camalkoogaa dhigay. Haddaan soo noqonnona Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waa waasic. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Soo noqda baa Ilaahayna leeyahay dhammaantiin, saaad adduunkan iyo aakhiro aad u liibaantaan. Haddaan liibaan doonayno waa maxay? Waa inaan Ilaahayna u soo noqonno. Haddaan cidhiidhiga rabna inaan ka baxno, oon faqriga ka baxno, oon dulliga ka baxno, oo qaxootinimada ka baxno, oo gaalada muslimiintu ay gacmaha hoos haystaan, haddaan rabaan inay ka baxaan, waa in Ilaahay loo soo noqdo. Oo Ilaahay u soo noqdo waa maxay macnaheegu? Kitaabka Ilaahay u soo noqda, sunnada nebigiina u soo noqda calayhi salaatu wasalaam. Wadannada gaalada beri annagoo joogna ayaan mid baan ku nidhi, war Ilaahay dartii noo raac 2 bilood oo na raac 40 cisho. Wuxuu yidhi, niman yahow, dhowr iyo 20 sanaan joogay buui Yurub, Danmark baan dhowr iyo 20 sano joogay, shaqo la'aan, bisaarad, waddankanaan dhowaan soo galay buu yidhi. Haddaan shaqo raadinayaaye, niman yahow, culumoy, shaqo Ilaahay ii weydiiye, shaqo yaroo fiican buu yidhi. Annakii buu daalac noo raacayba, ilaa waa ummadun guri lagu saliyo mogta. Markaasaan haddana gobol kalean tagnay. Nin waxaan helnay markaa isaguna yidhi, dalka Maraykanka waxaan ku noolahay 37 sano. Bal 10 berina raac oo naftaada soo islaaxi, oo bal aakhirada dareenkeygii, dareenkii aakhiro in yar kaa Ilaahay aan la soo munaajoonay. Markaasuu yidhi, 37 sanaa waddanka joogaa buu yidhi, haddaan maanta dhinta kafan ma haysta buu yidhi. Waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu Australia ka qaraxday, Australia aan u dhoofayaayo qolaa nool ii ururinayse, culumay ducada igu dara buu yidhi. Haye, waa kugu darnay, socodna. Waa ka soo noqonnay. Annagoo Dubay habeen marayna, aeroboortka Dubay ayaan islaan waxaan aragnay, hooyo iska warrama, ma Soomaaliyeed baa tahay? Ha, Soomaaliyeed baan ahay. Maasha Allah, hageed ka timid hooyo? Inamadan wiilashan Australia ku dhasheenoo waddanka noloshiisii baan fahmi weyno, dalkoogiiyo Soomaaliya ayaan ku celinayaa bay igu tidhi. Markaa iisoo duceeya. Kii dalka joogay xaguu u socdaa? Wuxuu ku ducaysan, Ilahu Yurub mari geli. Kii Yurub joogay, Ilaahu marun Maraykan geli, North America i geli. Kii Maraykan joogay, Australia i gaadhsii. Kii Australia joogayna, noloshii waan garan weynoo hee Soomaaliyaan ku soconnaa. Firaaq baan haysanaa, dad meel fadhin kara ma nihin inaku. Nin baa yidhi dayax gacmeedkii u horreeye la diray buu yidhi, waa kaftan. Laba nin baa loogu tegey buu dayaxa dul fadhida, Soomaaliya, Hindi. Hindigii baa lagu yidhi, meesha maxaad ka qabanaysaa? Markaasuu yihi, ganacsi, ganacsi baan ka yargelinayaa buu yidhi, waa dhul cidlaa. Soomaaligii baa maxaad ka qabanaysaa? Transit baan hay buu yidhi. Nabiga ku salli. Xaggee markaa u socnaa? Bal sheega. War meeshaan ku fiicannahay innaku waa diinta weeyaan. Insha Allah dhahada, diintu dadaal bay ku iman, adduunyadana waa inta Ilaahay noo qadaro. Dee diinta dadaalkeega insha Allah inaan ka qayb qaadano sow kulligeen diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Saad noo soo dhaweysaan Allah inii soo dhaweeyo. Allah inagu anfaco. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro.